Ma garanayo lacagahaad u jeedo, ma lacag.
Guddida baadhista iyo dabagalka hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta kulan la qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland. Kulankaasoo saacado badan qaatay, islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd, markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay Xildhibaan Timajilac oo ka mid ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Banaa waxaanu halkan si weynay oo mug iyo miisaanle maanta ugu soo dhaweynay madaxdii Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiye hogaaminayo. Waxaa ballamo hore oo noo jiray oo noo socday oo wada shaqaynta qaranka ka mida baanu ugu yeedhnay. Kolka arrimo badanna waan ka wada hadalnay. Waraysiyaduna waxay u dhacayeen waxa dalka u danta ah, bulshadeenna iyo qarankeenna horumar ugu jiro, bangiga iyo sida loo horumarinayo, shuruucda iyo sida looga wada shaqaynayo, qaanuunka dalka iyo sida loo sugayo, lacagta iyo ilaalinteeda, kobcinta bangiga iyo sidii ila dhaqaale oo muhiima oo weliba inta maanta jirta looga kordhin lahaa. Marka kolley waxaan ku soo dhawaynayaa guddoomiyaha bangiga oo kolley halkaa kasii aqanbaqaadi doona. Arrimaha iyagu waxay ugu badnaayeen isfahan, waxay ku soo dhammaadeen guntii iyo gebagabadii horumar, guul Somaliland.
Geestiisa isna waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Injineer Cali Cabdulaahi Xirsi.
Aniga iyo madaxda Bangiga Dhexe ee agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale waxaanu maanta la kulannay guddida joogtada ah ee ilaalinta hantida qaranka baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasoo runtii ahaa kulamadii caadiga ahaa ee hay-adaha dowladda iyo hay-adda xeerdejintu ay wada lahaan jireen ee sharciga ahaa. Kulan aad iyo aad u qiimo badan baa noo dhacay. Waxaanu uga warbixinay Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland shaqadu qaranka u hayo iyo guud ahaan dhaqaalaha qaranku halku maanta marayo, howlaha uu ugu igman yahay, qorshayaasha Baanka Dhexe iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa Baanka Dhexe iyo baarlamaanka. Runtii jawi fiican ayuu noogu dhammaaday iyo isfahan inaannu halkaa kasii wadno kulamada. Waxa weeye Baanka Dhexe waa bangigii uga mas-uulka ahaa dalka lacagta shilinka Somaliland. Wuxuu maamulaa hay-ado maaliyadeed oo laysan haysta. Hay-adahaasina lacag bay ku shaqeeyaan, amba lacagta Somaliland ha noqoto amba lacaga qalaad ha noqoto. Waxaa ka mid ah bangiyada iyo hay-adaha kale maaliyadeed. Bangigu shuruuc buu leeyahay, bangiyaduna shuruuc bay leeyihiin. Shuruucdaasaanu ku ilaalinaa. Wax kasta oo caqabad amba halis noqon kara wixii lagaga bixi lahaana waa u qorshaysan yihiin Baanka Dhexe. Ma garanayo lacagahaad u jeedo, ma lacagaha dadku dhigtaan baad ujeeda? Lacagaha dadku dhigto xaq buu leeyahay qofka muwaadinkii bangiga uu dhiganayo lacagtiisa. Bangiguna laysan buu haystaa, annaguna waanu ku kor joogteynaayo. Dee waxa weeye bangiga dhexaa ku maamula oo ku ilaaliya.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.